Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami walaalayaal, meel kastaa joogtiin, farxad iyo caafimaad ayaan rajeynaa. Maasha Allah, soo dhawaaw haddii nagu cusub tahay, haddii nala jooga jirteena waad ku mahadsantahay nala joogitaankaaga. Fiidiyogan haddii wax ka faa'iidiin, like noo saara, walaalihiin la qaybsada insha Allah. Soo dhawaada, saxuur aynoo wadaa maanta qurux badan oo macaan badan. Kule insha Allah waxyaabaan kusoo diyaarinay isaan usoo diyaarinay nala socda. Saxankan waxaa igu jiro 2 koob oo kuskus iyo baaquligan yar kor saaran waxaa iigu jiro filfil, wax yar oo basbaas, baarsili qalalan, cusbo iyo maraq digaag iyo huruud insha Allah. Baaquligaas yar xagga yaalan waxaa igu jiro 2 qaando subag, saliidna waa ku samaysan kartaa. Marka insha Allah hal bakeeri biyo gandacan kusoo qasaa, nala socda insha Allah. Alaabtii carfiskan kusoo daray. Marka biyahan tartiib tartiib aan kusoo daray, hal mar ma ku wada daraaye. Si dhan oo soo wada gaarsiinaa insha Allah. Digsi yar ay diyaarsan, marka digsigaasaan ku shubaa insha Allah. Digsiga hoos uu ku baqsan yahay, biyo kuleela dabka ii saaran. Marka digsigaan aan ku shubaa, biyihii kuleelahan kor saaraa. Biyo ma ku shubaaya si, laakiin biyaha asoo dabka saaran aad digsigan ku istaajinaa. Biyahan yuusan kaa soo gaarin digsigan oo kuskuska ku jiro, biyo kastoo ka hooseeya aa lagu kariyaa. Maraqa adi aa suugada u isticmaalaysa waa ku karin kartaa, laakiin ani suugada hore aan u diyaariyey. Marka biyahaasaan kor saaraa insha Allah. Digsigii dabka noo saarnaa oo imaanay. Marka digsigan kale ku istaajinaa insha Allah. Biyahan kuleelkiisu ku karaa kuskuska. Hadhow markaan soo dejiyno insha Allah waa isla soconeynaa. Kuskuskan haddaan isticmaalo bacdaana ku jiraa, saana u yaalaa, asoo hal kiilin waa helaysaa. Daqiiqado kadib digsigii aan soo dejiyey, saa u jeediin saxankan kusoo celiyey. Haddana waxaan sameynaa insha Allah sidii hadayti, gacan ma la gelin karo oo kulul yahay. Marka fargeetigaasaan u soo jebinaa, bakeeri iyo bar ilaa 2 bakeeri biyaan ku daraa. Qaabkan marka loo kariyo aad uu macaan yahay, laakiin intaasoo qaab aan soo tijaabiyey. Marka saan wax ka fiican ma lahan, dhadhankiisa kolley kana fiican markii saan loo kariyo. Digsigaan ku celinaa haddana mar kalean soo dejinaa, waa isla soconeynaa insha Allah. Bakeerigii kalean ku dhameeyey, marka digsigaan ku shubaa.
Marba marka ugu dambeysa biyo badan oo qaadaa. Hadaatii hal bakeeri aan kusoo qasay markuu qalalnaa, hadda laba bakeeri aan kusoo qasay. Haddana intuu qaaday waa arkeynaa marka kale. Markii labaad waaye, maasha Allah. Haddana sidii aan soo sameynaynaa. Maasha Allah, si hadayti maahan, hadda kastoo uu haystaa. Marka haddana biyo intuu qaadaya fiirinaynaa. Hal bakeeri biyo ii yaalo. Soo usoo batay ma ujeediin, maasha Allah. Bakeerigii waan ku daray. Marka afar bakeeri saan ku qabaa hadda, laba bakeeri kuskus loo ahaa, laakiin afar bakeeri biyaan ku shubay. Bis hadda marka diyaar waaye, hal mar aan ku celinaa, kadib biyo kale ma ku daraa insha Allah. Suugo qoyaan leh nuu rabaa bahalkan. Marka maasha Allah, dabka hadan 10 daqiiqo camal aan dabka kusoo haynaa, kadib waan soo guranaynaa. Maasha Allah, waan soo guranay cashadeena ama saxuurteena. Suugadii aan kusoo darsanaynaa. Alxamdulilaah, inta haysata Allah u barakeeyo, inta haysanin Allah siiyo. Maasha Allah, waad ku mahadsantihiin nala joogitaankiina. Inta nagu cusub waxaan ka codsanaynaa subscribe inay noo saaraan hadday subscribe u hayn. Inta nala jooga jirtayna waad ku mahadsantihiin, like noo saar fiidiyoogeen. Waxaan rajeynaynaa wax ka faa'iidaan, walaalina la qeybsada. Intaan ka wada kulmayno fiidiyogan fiidiyo ku qurux badan iyo maalin kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.